Aynu kusii soconna ee qeybtanna waxaan idinku sharaxayaa waxaa la yidhaahdo action potential. Action potential muxuu yahay? Action potentialku waxa aad kala qeybtan ku baranaysaan waxaa la yidhaahdo voltage gated canals, oo canals horaan kasoo sheegnay, oo leak potassium canalkii ama sodiumka ama ATPase kan kasoo sheekeynay. Canaliskani kuwa ay yihiin haddaba ayaan baranaynaa, la voltage gatedka. Waxaa kalon baran insha Allah hadii beedmaayo waxa la yidhaahdo sub threshold waxay tahay, waxa ay tahay threshold ama yahay. Waxa kale aad qaybtan ku baranaysaan waxa la yidhaahdo depolarization. Repolarization. Sidoo kale waa maxay hyper polarization? Hyperpolarizationkuna muxuu yahay? Sidoo kale waxa aad ku baran doontaan waxaa la yidhaahdo refractory periods. Marka laba u qaybsamaya oo kala ah absolute refractory period iyo relative refractory period. Marka si graphisan intaba idinku tusi doonaa oo aynu ku eegeyno sida action potentialka u dhacayo. Marka hore qaybta tan ka dambeysana waxaan idinku sharaxayaa, maadaama action potentialka uu ka dhaco unugyada dareemaha nerviska, unugyada nervis ka samaysan yihiin iyo kuwa muruqyada ayaa habkan maaragtay u dira fariinta. Taasi waa taas, ama u sameeyaba contraction muruqaha. Marka aynu sii guda galno kaas. Marka aan halkaas ka bilowne, muxuu yahay voltage gated canals? Waxaa loo qaybiyaa, waxay noqonayaan laba oo kale ah sodium mid ay leedahay voltage gated canal iyo potassium voltage gated canal. Marka maxay tahay voltage gatedku? Waynagii nidhi sida haddaynu unugii ka soo qaadno tusaale, albaabadan markaa waxa weeyaan waa albaabada ku xidhan ama ay furayaan ama xidhayaan Maxaa voltageka oo marka unuga gudihiisu waa -70 marka laga sheekeyna action potential. Marka markuu ku jiro iyo maaha action potential, waxa weeyaan waa marka uu yahay resting ka uu ku jiro -70 buu yahay. Marka isbedelka, marka ay kuwan isbedelaan ions, waxay canaliskaas waxay ku xidhan yihiin kuwan isbedelkooda waa voltage gated canals wey. Markay halkani isu bedesho, tusaale 5 5, ayaa maxaa dhacaya? Sodiumta ayaa gudaha soo gelaysa, marka action baa bilowmaya. Marka waynu iman doonaa. Marka waxa weye waxaa markaas furmaya waxa la yidhaahdo ama oo sodiumka hadalkiisu laba u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa activated iyo inactivated. Activated labadaas kaas u kala qaybsamaa, laakiin tani waa mid keliya un oo isagu xidhma furmana. Marka tan laakiin waa sidan oo kale. Haddayn soo qaadano, hadduu sani yahay, waa arkaysa waan filaya. Marka waxa uu leeyahay albaabkaas waa albaabada sodiumta ee ku xidhan voltage gudaha sida isu bedbedelaya. Marka maxaa dhacaya halkan? Waxa uu ku leeyahay wax daboolaya ama furaya ayuu ku leeyahay. Kabacdi kaas hadduu xaggan uga kaco ama hadduu kaas ku xidho, xidhmaya, close buu noqonaya. Hadduu kasoo baxana wuu furmaya. Marka waxay ku xidhantay qaybta gudaha siday isu bedesho. Si marka uu action potentialku dhacayo guduhu unugu halkii ay negativeka ayn kasoo baranayn lahaa positive noqonaya. Marka si ay sodiumka usoo gasho waxa ay ku xidhan tahay voltage gatekaas, sida unuga gudihiisu voltagekiisu ama uu isu bedelo ayay ku xidhan tahay laga wadaa. Waa albaabada ku xidhan voltageka. Aynu u gudagalna haddaba graph ahaantii sidaan idinku tusho maxay tahay threshold, subthreshold, threshold, depolarization iyo polaris, maxay ahayd repolarization kuba iyo hyperpolarizationka. Marka aynu san idhaahno tusaale graafku sana kalu yahay waa kaas. Halkan waxaynu u adeegsanaynaa qaybtan timeka ayay inoo sheegaysaa oo ah milliseconds, sida uu nervesku ay ku safraan milliseconds wey. Qaybtana waxaanu isticmaalaynaa maxay? Voltage ka wey oo iyadana lagu cabiro millivolt voltageka. Okay, taas waa taas. Marka halkan ka durkinay. Marka kaasi waxay noo sheegaysaa voltageka. Sidii aynu sheegnay, marka uu ku jiro xilli rest ah cellku aan weli action potentialka dhicin, waxa uu yahay -70. Markaa meel aragtaa waa -70 wey. Oo ilaa hadda waxa weeyaan wax cariya oo ma jiraan, oo waxa uu isbeddel dabadeed iyo gudeed ku imanaya maxay ahaday positiveka iyo negativeka, oo guduhu weli waa negative.
Sidoo kalena sodium nama baxayso, potassium nama soo baxayso. Marka xilligaas oo kan soo marray resting kiiba ku jira casharka hore ayay waa filaya inaad soo daawateen, inaad kasoo fahanteen oo resting membrane kii baa lagu jira halkan. Marka uu gaadho waxaa la yidhaahdo inta tag halkan waxaan odhan karnaa, halkan waxaa tirahdaa 60 weeye. Halkana waa 5 5. Intaas ka horeysa ilaa inta 5 5 uu ka gaarayo, maxaa minus aan idhaahdo 55, inta uu ka gaarayo voltageka gudaha unugu, wax maaragtay caris ma imanayo, action ma imanayo ama ficil dambaal direed. Marka action potential waxa lagu socda dambaal baa dirmaya neerfeed taag. Marka ayaan halkan kusoo noqono, maxaa la yidhahdaa markaa qaybtan? Mar kasta oo uu dhasho, maaragtay, halkan ay kasoo noqonaysa. Markaa uu action hada samaysaba inta hore ilaa intuu ka gaadhayo 55-ka, minus 55-ka, mar kasta oo uu caris neerfeed yimaado ama muruqeed, ilaa uu ka gaadho 5 5, ma noqonayo action potential, ma gaadhayo. Marka wixii intaa ka hooseeya ilaa 5 5 ka la yidhahdaa maxay? Weli marka mar buu dhalanaya, saasoo kale noqonaya, saa idhahdaba halkan ka laabmaya, mar halkan ka laabmaya. Marka ama waa maxaa loo jeeda, ama ku cunay ama ku ciiday. Marka waxa weeyaan nidaamkan waxa uu ku xidhan yahay ama action potential baa dhalanaya ama ma dhalanaya ilaa halka ka gaadhay uu -55 gaadhay. Markaas hadduu kasii yaryahayna waa sidan oo kale, oo nerveska dhambaalada lasoo dirayo sawir baan ku tusi doonaa sida ay u dhacma loo soo diro ama uu bilowmo fariin dirineedka neerfeedku. Kabacdi waxay sida ahaataba oo ay halkan kasoo laalaabato oo uu gaari weydo uli 5 5, mid baa markaa samaysmaya. Tusaale 5 5 ku madaxa la gaaraya. Marka aan idhaahno halkaas maxaa la yidhahdaa qaybtaas? Marka haddii kan aynu ku sheegnay resting, marka uu nasanayay, kan maxaan odhanaynaa? Halkan subthreshold weeye, intaa weli ka hooseysa waa subthresholdka idin sheegay. Halkan waa subthreshold, oo maxaa laga wadaa subthreshold? Wey intan halka hadda soo gaadho waa threshold. Marka thresholdka anaa hadda idinka bixi. Threshold waxa weeye dambaalo neerfeed baa, tusaale unug neerfaha ka mida waa unugyo muugta ayaa soo diraya. Marka dendrites bay leeyihin, faro oo kale ah, saas oo kale isku yihiin neerfuhu. Deeta kanoo kalaa soo diraya. Laakiin haddii ay mid keliya oo ka timi dendriteskiisa, markaa farihiisa weeyaan neerfu ka samaysay, intan cag maxaaday, intan oo kale waxa la yidhahdaa bodyga cellka. Tusaale neerfiga haddaan inka idii sawiro, san markuu yahay, tusaalehaan yar idii sawira horta waan iman doonaa. Halkan ku sawiraa, tusaale waa sidan. Sidan oo kale hadduu yahay, tusaale waa adigu example baan kasoo qaadanaynaa. Sidan oo kale markuu yahay, haddii kanoo kale mid lamidi uu halkan kasoo gaarayo, ay soo gaarayaan halka cirifka iska soo gaarayaan dendriteska kuwaan la yidhahdaa. Marka fallaadhahaas nervesku wato, Haddii mid keliya markaa uu dambaal soo dirayo, ma dhacayo marka action potential ma imanayo. Laakiin waxa si uu action potential threshold loo gaadho, waa inay fariimo fara badan soo dhacaan. Tusaale yaro kale haddaan idin siiyo thresholdku waxa uu yahay. Tusaale, ilmo yaroo guriga joogo tusaale ayaa adigoo qof weyn la hadlaya kalaba wada hadlaysaan, laga yaaba halkan ku dhirbaaxayo uu doonaya inaad usoo jeesato, soo waxba intaa dhuraya, laakiin adiguna qof sheeka kala la haysaa moogta. Deetana waa dareemaysaa inuu ku dhirbaaxayo si aad ugu jeesta ama saa maradaada hoos jijiidayo, laakiin weli uma jawaabaysid. Laakiin mar baa dhacaysa sida u wado wado tag, maxaad naga jijiidaysaa inaad ku tira halkaa ay ku gaadhay, maaragta ay jijiidkiisu ku dhibay, ama aad u jawaabtaan idhaahdee, ama aad u jawaabtay waxabaad naga tago wana dhahda hee maxaad rabnaysa aad ku tiri, halkaa ku soo gaadhay warkiisu ee aad xataa qofkii kale la hadlaysay baad ka tagto isaga aad la hadasho ayaa threshold noqonaysa. Si kale haddaan u dhigno, marka uu thresholdkaa soo gaadho maxaa dhacaya? Marka waxa dhacaysa, mar hadduu -5 soo gaadhay, waxaa furmaya kuwii aan idiin sheegayay ahaa maxay, voltage gated sodiumka furmaya. Deet maxaa dhacaya? Tusaale, tan halkan saa usoo qaadan, halkan kacsa kan guuleystay tusaale dee ilaa halkaa soo gaadhay ayaan saa oranayna marka oo ilaa maxay 35 plus buu gaadhaya, minus waa ka tegay mogti, plus buu gaadhaya. Dabeetana hee halkaa marka uu gaadho ayuu marka maxaa markaa dhacaya? Tan waxaa la dhahdaa waa depolarization. Waqtiga depolarizationka maxaa dhacaya marka? Intaanan kakala ku darin aan kanan idiin sheego waxaa dhacaya. Mar haddii la furay oo -5 5 voltagekii markuu gaadhay, voltagekii maaragtay sodium ku xidhnaa in lasoo unuga uu soo galo ayaa la furaya. Marka waa sodium influx baa la dhahdaa. Sodium baa unugii soo gelaysa hadduu unugii kan yahay. Waxaa la furayaa sodium voltage gatedkii, voltage gated sodium canalkii baa la furaya. Deeta maxaa soo cararaya? Sodiumtii baa gudaha unuga soo gelaysa. Mar hadday gudaha unuga soo gashay, gebigiisu plus buu isu bedelaya unuga, plus plus plus. Marka maxaa dhacaya? Depolarization. Waa marka hore minus buu, hadda unugii plus buu gudihii noqday marday sodium influx ay dhacday. Deeta maxaa la dhahdaa? Depolarization. Maxaa dhacay? Depolarization baa dhacay. Marka muxuu markaa depolarization ku yahay? Polar waa negative wey, depolar waxa weeyaan negative buu ahaa sooma, waa la maxaa yahday negative guuriye bay noqonaysaa. Marka waxaa laga dhigay positive wey, positive unuga gudihiis noqdo. Maxay noqonaysaa haddaan si kale u dhigo oo mar haddii depolarization tahay in laga tago minusta oo positiveka la galay ama unugii soo galay, depolarization af Soomaali waxaa odhan karaynaa waa toganin. Toganin togantii soo mahay pluska waa toganin weeye, waayo marka hore minus bay waxaa la geeyey, depolarization baa dhacay, muxuu noqonaya? Plus bay ayaa loo gudbay. Maxay noqonaysaa? Waa haddaan Soomaali noqosha waa tabanayn. Si kale haddaad tiraado u xasuuso, aniga igu xasuuso doctor, ku dar ku dar calaamadiisu keynta, maxay noqonaysaa? Depolarization waxay ka dhigan tahay waa ku darayn. Waa saad u xasuusato. Waxaa laga dhigay noqonaysaa unuga gudihiisa markan positive noqday. Halkaa marka ay marayso, halkaas markay marayso heerkaa uu gaadhay 35-ka, ma dhaafi karayo. Muxuu noqonaya marka? Waxaa dhacaya in maadaamu Heerkan gaadhay sidoo kale in la furo markaa, maxay ahayday, potassiumti gated canalki. Maxaa dhacaya haddii potassiumka iyadana u isticmaalno? Mar hadduu action potential casaankuna wada isticmaalno, toos bay markaa hoos ugu soo noqonaysa. Maxaa markaan dhacaya? Oo haddaan idiin sheegayaa suuka potassium waxaa dhacaysa markaa influx. Markan potassiumta iyaduna soo gelaysa. Potassium influx baa dhacay. Dabeetana unugii muxuu isu bedelaya? Waxaa dhacaya waxa la yidhahda, tusaale, markii hadduu positive ahaa, sidii horaa lagu noqonaya. Marka waa unugii oo sidan ahaa, marka ay depolarization dhacday waxaa laga tegay maxay? Minuskii. Dabeetana waxaa lagu soo celinaya, hoos buu socon doonaa, wuu sii socon doonaa, halkan ma istaagayo. Waxaa lagu soo celinaya minuska oo kusoo noqonaya. Unugii waa minus noqonaya, potassiumta soo gashay. Marka maxaa la odhanaya? Repolarization. Re waa ku celin. Marka halkan saa soo qorno. Marka haddayn polar nidhi, waa negativekii oo markii hore negativeki laga saaray oo laga sameeyey tabanayn. Halkan maxay markaa noqonaysa? Waxaan ujeedaa ku darayn ama toganayn. Repolarization waxaan odhan karnaa waa maxay? Tabanayn wey. Tabantii waa tan minus. Unugii waa haddana mid laga dhigay mid minus ah oo ku noqday -55 maarata ayuu hoos u dhaafaya. Inta waxaa la dhahdaa haddaan idin sheegaya qaybtan soo socota. Marka muxuu iyadana noqonaysaa tanna? Repolarization waxaad af Soomaaliya u rogi karaysaa tabanayn wey. Unugii gudihiisii baa laga dhigay mid negative ah, waa tabanayn marka. Ama ka jarayn haddaan ku darayn, mar haddaan dhigto hore ku xasuusta, tanna ka jarayn dhahaa waa adigu xasuusin. Repolarization saas u fahan dadka ardaynta badan ku dabaqda. Haddaba halkaa marka uu soo dhaafo maxaa dhacaya? Toos buu socdaa ilaa uu gaadho, maaragtay, halkaa intuu soo maro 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 ayuu marka qaar gaadhaa minus maxay 90 buu sii gaadhaaba. Waxaa lagu celinaya waatan repolarization waa socda. Laakiin halkaa marka uu soo dhaafo oo ilaa halkan tago, waxaa la yidhaahdaa maxay? Waxaa la odhanaya hyper polarization, hyper depolarization ba noqonaysa, hyper repolarization, hyper repolarization, hyperpolarization. Waa sida hyperpolarization oo waxaa laga wadaa polarka mar haddaynu minus ku sheegnay, marka waxay noqonaysaa aad buu minus usi noqonaya wey. Hyper waa wax badan ee loo isticmaala. Marka waa hyper polarization oo -90 meelahaan noqonaya mugti meelahaas u tegaya. Marka aad iyo aad marka ay noqonaysa ayaa laga wada aad iyo aad ba loo kajarayn gareeyey ama loo tabanayn gareeyey unugii oo voltagekiisi -90 buu maraya wey. Marka halkaa marka xaajadu marayso oo ay halkaa marayso, maxaa markaa dhacaya? Marka mar kale dib ay noqonaysaa oo maxay ku noqonaysaa? Waatan restigii bay ku noqonaysaa. Saas halkaan imanaysaa marka restigii gelisa. Haddana mar kale haddii ay timaado dee carin kale, sidii halkan oo kale aynu wadnay markii hore, ayaa mar kale haddana ay unugii uu dib usoo kacaya, laakiin waqti baa udhaxaynaysa. Marka aynu u nimaadna ee waxaan nidhi sidoo kale waxaad qaybtan idinku sheegaya waxaa la yidhaahdo refractory period. Waa maxay haddaba? Oo u kala qaybsamayey absolute iyo relative refractory period. Hadday usoo qaybta usoo galno, waxay halkaa marka uu marayo ee intii uu maaragtay kici karayay ama uu activation sameynayay unugaas Uu dhambaalka diray halkaas markuu gaadho heerkaa u sarreeya oo ka bilowmaysa intaas ayaa maxaa la odhanaya? Halkaas wuxuu gaadhay waa refractory periodku, waa ilaa intan absoluteku, oo san wayn odhan karnaa intaas ilaa noqonaysa. Marka inta ilaa ka soo gaadhay ayaa ah maxay? Absolute refractory period. Waxay ka dhigan tahay halkaas marka uu marayay u sarreysa 30 plus 35-ka, wax intaa ka badan ma sii samayn karo, halkaasuu ku istaagaya. Cariskaas ku yimi unugaas dhambaalkiina uu diray, mar kale markiiba haddana mid kale ma diri kara baa laga wadaa. Haddaan idin yar jilciyo, kolley halkan waa arday dee caafimaad, marka ay wixii dee caafimaad ku saabsan oo dhan waa ka hadli karnaaye. Waxa ay noqonaysaa haddii nin uu xaajo gudanayo, xaajadiis la joogo, dabeetana uu kaco, kabacdina wuxuu maaragtay hawsha wadaba, hawsha qaran wadaba, kama dambaysu biyo baxo, maxay noqonaysaa? Wuu biyo baxay, markiiba hawl kale ma geli karo. Marka kaasi waxa weeyaan qofkii oo dhamaystiran wey moogta. Unuguna waa saas oo kale, markuu mar fariin baxo ama fariin diro, isla sekonkii kaleba haddana mid kalema diri karo. Halkaasaana la idhahdaa qaybtaas biyo baxaas maxaa aan uga jeedo fariintaa la diray ee unugu haddana sugaya waqti kale intuu haddana ay innervation waxay leeyihiin carin kale imanaysa ilaa threshold ka gaadhayo, kabacdina uu dirayo haddana. Halkaasaa la idhahdaa absolute refractory period. Haddaba waa maxay kaasi? Hadday ahayd kaasi kaa hadduu yahay absolute, aan marka ku qoro refractory period, haddii kaas noqday markaas uu unugii nerveska ahaa uu dhambaal diray, markii uu carismay kabacdina uu depolarization galay, repolarization ku dhacay, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya markaas, allahuma salli calaa Maxamed, in uu markaas halkaa dhaafi kari waayo. Tan kalena wixii intaa kasoo sokay halkaas ilaa inta halkaa laga soo gaadhayo intaas maxaa la yidhahdaa? Tana markaan sidaan greenka ku qornay iyadana absolute refractory waa intaas. Intaas maaragtay halkan maraysana, intaasna waxaa la yidhahdaa relative refractory period. Marka taas waa taas. Taag. Halkaas marka ay marayso intan, marka haddii aan tan aan sidii biyobaxa aan ku sharaxay, halkani markaa maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay, kasoo qaad sidii aan dee tusaale hore kusoo noqdo, shiikh isagaabaa biyo baxay, kabacdina halkaas markaa waxba ma sii wadi karo. Waa inuu nasashada, markuu nasasho qaato, biyo cabiya, sigaar cabiya, hadduu mid sigaar caba yahay iyo qofba wax u sameeya adigu howlahaase, kabacdi ku ha cuno hadduu doono. Marka dambe hadduu isdhahda mar kale shoo kale maaragtay soo laab ama hawl kale qaran fuli, waqti bay qaadanaysa. Marka dambe inta dambe kaankaansiga dambe uu ilay markiiba halkaa threshold gaari maaye, kaankaansigaa dambe baa iyadana aynu ku tilmaami karnaa marka relative refractory period buu qofkaasi ku jira markuu ninka tahay oo mar dambe isla hawl bilow ayaa intan la oranaya. Waa intaas. Taasi Waa taas. Marka ay cellka taagantahay, waxay ahday neuronkana ahna relative waxa weeyaan waa marka uu mar dambe unugii uu isu diyaarinayo inuu diro maxay uu ku noqday, maaragtay, uu rest buu sameeyey, uu nasanaya. Marka dambe uu dib u bilaabayo inuu dambaal kala diro. Sababta Ilahay idinkiisan alla uga dhigay waxa weeye si aan nervesyadu, way xanuunaa jira, nervesyadu aad markiiba wada dirmaan, aanay kala joogjoogsanin. Waxa marka mid la diro in la sugo, waayo nervesku marba ma ahaayin excitatory maaha, inhibitory baa jira. Marka imkaan idin sharxi doona qaybta kale waxay tahay oo mid baa jira fariin ah diraya in maaragtay wax la cariyo, mid kala isagoo imanaya ah in waxaa la joojiyo, oo inhibitory waxa weeyaan waa cancelid weeye ama joojin. Marka kala sugaas waxaa lasoo diri doono sugaya laftiisu intaanu nerveku dhambaal dirin. Ka dambaba wuxuu noqon doonaa inhibitory mise excitatory buu noqon doonaa? Excitatory buu noqon doonaa. Taa waa inuu sugo. Marka intaa leeg baa maaragtay hawshan u dejiyey cilmigan isaga aan ku baranayno. Marka qaybta kale sii gelaynaa aan tusaale ku siinayo nerveska laftiisii. Imika waxa weeyaan graph kale baan ku tusay, nerveska laftoodii baan soo qabanaynaa. Marka unugii nerveka ah, neuronka ah, neuronka marka la soco qaybta.